Wa qarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan, faqitaan ayaan u soo dhoweynay. Macnaha lilmunaajaati waay, macnaha munaajaadkeeni faqitaankeeda ayaan u soo dhoweynay markii aan la hadlaynay. Waxa waaye waa la soo dhoweeyey Nabi Muuse. Maxaan ku rahdaa, markuu Ilaahay uu la hadlaayay, waxa waaye waxaa laga kor yeelay xijaabkii, oo waxa waaye xataa samica sariifa alaqlaami, ilaa uu maqlay. Waxa waaye waxaa lagu shabahay, waxa waaye bacdu cudamaa munaajaadkaasi waxay yidhaahdeen, marka waxa waaye Ilaahay ayaa la hadlay bigayri waasitati malikin malakin, asagoon malag u dhexaynin ayuu Ilaahay la hadlay. Wa qarabnaahu, waan soo dhaweynay, najiyan, annagoo la faqayn. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatina, naxariistanada xaggeena. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey waxaa ka mid ah akhaahu, walaalkiis ayaa hibo loo siiyey, Haaruuna, nabiyan, asagoo nebi ah. Waxa waaye Ilaahay baa hibo u siiyey. Nicamta Nabi Muuse la siiyey waxaa ka mid ah walaalkiis Haaruun baa nebi looga dhigay. Nebi iyo waxa waaye ducadii iyo baryadii oo asaga uu baryey ayaa Ilaahay u aqbalay. Markuu Ilaahay baryaay wuxuu yidhi: wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhya. Waxa waaye waxaad iga dhigtaa wasiir, qof i taageera oo ehelkayga, walaalkayga Haaruun, Ilaahuw nabi iga dhig buu yidhi. Marka saas waaye. Marka waxa waaye cadud iyo wuxuu u noqday, maxaan ku ihahdaa, naasir iyo muciin ayuu u noqday. Taasna waa nicmo waay. Wadkur, ka sheekay, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaa ka sheekaysaa, Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ka sheekay. Inahu, Nabi Ismaaciil, kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, mid yaboohiisa run ayuu ahaa, ballanqaadkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, mid la soo diray, nebiyan ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara ahlahu, ahalkiisa, bisalaati, salaada ayuu faraayay, wazakaati, zakadana wuu faraayay. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisana wuxuu ka ahaa mardiyan, mid laga raali yahay ayuu ahaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga sheekeynayaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi assalaam. Wadkur, ka sheekeey, fi lkitaabi, kitaabka Qur'aanka dhexdiisa waxaad uga sheekaysa, Nabi Maxamedow, Ismaaciila, Nabi Ismaaciil warkiisii ka sheekeey. Waxa waaye addabiixu ibnu Ibraahim, Nabi Ismaaciilkii oo gowraca lagu xukumay oo Ilaahay badbaadiyey inuu Ibraahim ahaa. Waxa waaye Carabtan oo dhanna asagay ku abtirsadaan. Waxa waaye Nabi Ismaaciil, inahu, Nabi Ismaaciil, kaana wuxuu ahaa saadiq alwacdi, mid wacdigiisii run ayuu ahaa. Saadiq alwacdi, wacdigiisi, yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa mid run ayuu ahaa. Maxaa ballanta ma burin jirin, ilaa waa oofin jiray waaye. Waxaa lagu sheegay, maxaan ku rahdaa, ballantiisa waa run ayuu ahaa. Wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, mawjuudan min gayrihi min alambiyaa, waxyaabaha ambiyada kale ay laga helaayo asagana wuu ahaa, laakiin si gaara waxaa la yihi nin ballan oofin badan buu ahaa, tashriifan wa ikraaman, asaga sharaf ahaan loo siiyey iyo karaamayn. Nebiyada kaleba saas way ahaayeen. Maxaa yeelay liannahu caana bilwafaa'i bilwacdi, asaga wuxuu aad ugu dadaalay ballanta inuu oofiyo. Marna, maxaan ku rahdaa, walam yucaaniihi gayrahu min alambiyaa, siduu nebiyada Ilaahay ballanta ugu dadaalaya si ka daran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye mawaacidda sabarka iyo isku dhiibidda nafsadiisii. Maxaa yeelay ninkan wuu sabray, wuu isku dhiibay, Ilaahay buu isku dhiibay in la gowraco, gowrac in la gowraco. Marka waxa waaye ballantii wuu oofiyey waaye, sidaasaa Ilaahay ku ammaanay, ammaantaasuu helay. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil rasuulan buu ahaa, nebiyan. Ilaahay wuxuu u kulmiyey risaalo iyo nebinimo ayaa loo kulmiyey. Aayadda marka waxay daliil u tahay sharafta Nabiyullaahi Ismaaciil uu leeyahay walaalkiis Isxaaq inuu ka sharaf badan yahay. Maxaa yeelay waxaa loo tilmaamay nebinimo unbaa lagu sheegay Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq. Ama Ismaaciil waxa waaye nebinimo iyo risaalo ayaa loo sheegay. Ismaaciil wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Ismaaciil jaaa khaatim almursaliina Moxamed sal allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay Nabi Moxamed oo rususha o dhan lagu khatimay meeshaasuu ku abtirsadaa, Nabi Ismaaciil ayuu ku abtirsadaa. Sidaas ayaa loo yidhi. Marka wa kaana wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil ya'muru kii fara ahlahu, ahelkiisa, bisalaati, salaad ayuu faraay, wazakaati, zake ayuu faraay. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, wuxuu ahaa rabbigiis agtiisa mid raali laga ah. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi wuxuu amraayey oo ehelkiisa wuxuu ku buraarujinayay daacada Ilaahay, khaasatan daacada Ilaahay. Salaada ayaa lasoo sheegay. Waxa waaye salaadda waxa waaye diinta Islaamka tiirka ay ku taagan tahay waay. Zakada ayuu amraayey oo waxa waye taasna waxay xaqiijinaysaa labadoodaba sacaada dunya waalaakhira, mujtamac oo dhanna waxa waaye taxqiiqu sacaadat lmujtamac. Waxa waaye salaadana waxaa la yidhahdaa salaadana diinta Islaamkay ku taagan tahay, waxa waaye zakadana mujtamaca hagaagiisay ku taagan tahay. Macnaha qof faqiira lama arkaayo haddii zakada si fiican loo bixiyo, mujtamacana saasuu ku hagaagaya. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil Cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa, mardiyan, mid raali laga yahay waaye. Macnaha waxa waaye wuxuu gaaray Ilaahay raalli ahaashadiisii. Taasi marka waxa waaye ammaantii ugu dambaysay waaye, maxaa yeelay Ilaahay baa ka raali noqday. Ilaahay agtiisii waxa waaye waa laga raali noqday. Wuxuu ku liibaanay daacada Ilaahay iyo darajooyinka Ilaahay bixiya, darajada ugu saraysa ee Ilaahay siiyey. Wadkur, ka sheekay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Idriisa, Nabi Idriis ka sheekay. Inahu, Nabi Idriis, kaana, wuxuu ahaa, sidiiqan, runbadane, nebiyan, nabi ayuu ahaa. Warafacnaahu, Nabi Idriis waan kor yeelnay, makaanan, meel, caliyan, oo saraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Idriisa. Wadkur, ka sheekay, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka ummadaada uga sheekay, Nabi Maxamedow, Idriisa, Nabi Idriis ka sheekay. Inahu, Nabi Idriis, kaana, wuxuu ahaa, saadiq sidiiqan nebiyan, runlow buu ahaa. Wuxuu laasimayey runta. Waxa waaye xaalad kasta oo ku jiro Nabi Idriis runta ayuu laasimayey. Sidiiq buu ahaa, runbadane, nebiyan, nabina wuu ahaa. Waa loo waxyooday Ilaahay xaggiisa. Idriis waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Nuux awowgiisa ayuu ahaa. Jaddu Nuux, Nabi Nuux awowgiisa ayuu Idriis la dhihi jiray. Waxa waaye wa awalu mursalin bacda Aadam, rasuulka la soo diray Nabi Aadam kadib uu ahay. Wa awalu man khata bilqalam, qofka ugu horeeya qalin wax ku qoro ayuu ahaa Nabi Idriis. Waayahay, walabisa almakhiid, dhar tola ninka ugu horeeya xirta ayuu ahaa Nabiyullaahi Idriis. Waxa waaye waxay ahaayeen wa kaanuu min qibalin yalbisuuna aljuluud. Nabi Idriis ka hor dadka waxay xihan jireen maqaar, maqaar ayay dhar ka dhigan jireen. Dhar in la xirto oo tolan qofka ugu horreeya xirto ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, waxa waaye wuxuu ku soo dejiyey 30 saxiifa, 30 saxiifa, 30 warqadood ayaa loo soo dejiyey Nabi Idriis. Warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan, meel, caliyan, oo saraysa. Waxa waaye Ilaahay waxaan siinay buu yidhi, meel sare ayaan geynay nabinimo. Waxa waaye Ilaahay agtiisana dadka Ilaahay u dhow ayuu ka mid ahaa. Warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan, meel, caliyan, saraysa. Ulaa'ika, kuwaas nabiyadaasi laga soo sheekeeyey, alladiina, kuwii waaye, ancama allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhim, korkooda, min annabiyiina, nebiyada. Waxa waaye nebiyadaasi oo min duriyati Aadama, Nebi Aadam ubadkiisa ka mid a, iyo wa minman, kuwa, xamalnaa, aan xambaarsiinay, maca Nuuxi, Nabi Nuux maciisa oo doontii ku xambaarsiinay. Wa min duriyatihi, waxaa ka mid a ubadkiisii, Ibraahiima, Nabi Ibraahim baa ka mid a, wa Israa'iila, Nabi Yacquub ayaa ka mid a. Wa minman, waxaa ka mid a, hadayna, aan hadaynay, aan hanuuninay. Waayahay, wajtabaynaa, waanu dooranay. Idaa tutla, haddii la akriyo, calayhim, korkooda nebiyadaasi, aayaat araxmaani, Ilaahayga naxariista badna aayadihiisa markii lagu dul akriyo, kharuu, way dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, wa bukiyan, ayagoo oynaaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasi laga soo sheekeeyey waa kuwii Ilaahay u nicmeeyey waay. Oo suuradda Suurat Alfaatixa mar walba salaada marka aan dukanno oo aan leenahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahay oo kuwa aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Kuwa loo nicmeeyey maxay ahaayeen? Min annabiyiina, waxaa waaye ancama allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama. Intaas waay. Maxaa waaye caruurta waxa waaye kuwaas Ilaahay u nicmeeyey oo nebiyada ah, Ilaah waddadooda nagu hanuuni waayo. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwi waay, ancama allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhim, korkooda, oo min annabiyiina, kuwaasi laga soo sheekeeyey nebiyada Ilaahay iyo rusushaasi waa kuwii aan kaaga soo qisoonay warkoodii. Suuraddaani waxa waaye waa 10 waay. Maxaan ku idhahdaa? Wahum casharatu, waxa waaye 10 waay. Awaluhum Zakariya, Nabi Zakariya laga soo sheekeeyey, wa aakhiruhum Idriis. 10kaasi ayaa laga soo sheekeeyey nebiyada iyo rususha ah. Waxa waaye kuwaas aan soo sheegnay waxa waaye waa kuwii aan u nicmaynay waay. Nicmada la siiyey maxay tahay? Xoolo badan baa la siiyey miya? Caruur badan baa la siiyey miya? Gawaari fara badan baa la siiyey miya? Maya. Sharafu nubuwa, nabinimo sharafteeda Ilaahay u nicmeeyey oo min duriyati Aadama, Nebi Aadam ubadkiisay ka mid ahaayeen, nasligii Aadam ayay ka mid ahaayeen, sida Nebi Idriis oo kale. Nebi Idriis Nabiyullaahi Aadam ilmihiis ayuu ka mid ahaa. Wa minman ayaa ka mid a xamalnaa, aan xambaarsiinay, maca Nuuxin, waxa waaye kuwii Nabi Nuux doonta aan la xambaarsiinay ayaa ka mid ah, sida Ibraahim, fa inahu min duriyati Saam ibnu Nuux. Nabiyullaahi Nuuxna waxa waaye ubadkii waxa waaye wuxuu ka mid yahay Idriis ayuu ka mid ahaa. Wa minman ayaa ka mid ah xamalnaa, aan xambaarsiinay, oo maca Nuuxin, waxa waaye sida Nabi Ibraahim. Waxa waaye Ibraahim waxaa la yidhahda fa inahu min duriyati Saam ibnu Nuux, Nabi Nuux ibn ininkiis ayaa dhalay. Wa min duriyatihi Ibraahiima, Waxaa ka mid ah ubadkiisi nabi Aadam, ubadkiisi waxaa ka mid ah Ibraahim, sida Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquubna Ibraahim baa dhalay. Wa min duriyatihi, ubadkiisa waxaa ka mid ah nabi Ibraahim Ismaaciila, waxa waaye wa min duriyati Ibraahim, nabi Ibraahim caruurtiisii sida Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, iyo wa Israa'iila, nabi Israa'iil. Waxa waaye min duriyati Israa'iil waxaa ka mid ah huwa Yacquuba laga wada, waa Yacquub waay. Waxa waaye sida nabiyullaahi Muusa, nabi Yacquub awlaadiisa waay, nabi Muuse iyo nabi Haaruun iyo nabi Zakariya iyo nabi Yaxya iyo nabi Ciisena waxay ku abtirsadaan kulligoodana waxa waaye Israa'iilkaasi nabi Yacquub waay. Israa'iil waa Cabdullaahi oo kale waay. Banu Israa'iil waxa waaye Cabdullaahi ina ilmihiisa waay Banu Israa'iil. Marka nabi Yacquub ayaa Israa'iil la yidhahdaa. Wa Israa'iila, nabi Israa'iil waa Yacquube. Yacquubna waxaa ka farcamay awlaaddiisii waxaa ka mid ah waxa waaye Yacquub, waxa waaye nabi Yuusufaaba ka mid ahaa, waxaa ka mid ah waxa waaye nabi Haaruun, nabi Muuse, waxa waaye nabi Zakariya, nabi Yaxya, nabi Ciise, intaasoo dhanna Yacquubay ka farmeen. Wa miman hadaynaa, wixii intaasi, wa miman waxaa ka mid ah hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan dooranay. Waxaa ka mid ah kuwa iimaankaasi aan siinay oo aan hanuuninay, aan dooranay, risaaladaasi aan u dooranay, wax waaye waxyigeena aan u dooranay ayaa ka mid ah. Idaa tutlaa calayhim, haddii lagu dul akriyo aayaatu araxmaani, alli Ilaahaygii naxariista badnaa aayadihiisii haddii lagu dul akriyo, kharuu way dhacayaan, sujadan ayagoo sujuudsan, wa bukiyan ayagoo ooynaya. Ilaahay aayadihiisa markay maqlaan waxa waaye ma ishayn karaan, sujuud bay la dhacayaan ayagoo weliba oynaaya cabsida Ilaahay. Waxa waaye ayagoo waxa waaye waxaa laga wadaa ayagoo Ilaahay martabadaas siiyey, sharaftaasi, darajadaas Ilaahay siiyey, haddii Ilaahay aayadihiisa lagu akriyo sida Ilaahay u weyneynayaan oo Ilaahay u yaqaanaan, kharuu sujadan, sujuud ayay la dhacayaan, wa bukiyan ayagoo oynaaya, ayagoo Ilaahay qiimahaasi asagoo uu siiyey, maxaan ku rahdaa, naftoodana meeshaas Ilaahay gaarsiiyey, sidaasay ahayn. Wax waa Ilaahay way u dhowaayeen. Aayaddan marka waxay daliil u tahay waxa waaye aayaat araxmaani, Ilaahayga naxariis badan aayadihiisii, ta'hiiran fi lquluubi, quluubtay saamaynaysaa. Marka waxaa aayaddaasi markii la akriyo waxaa sunno ah qofka hadduu kitaabka akrinayo inuu sujuudo, hadduu salaad ku jirana inuu sujuudo. Maxaa yeelay waa aayado ta'hiir badan waayo. Nebiyadii qiimahaas lahaa oo Ilaahay saas u sharafay ayaa markii Ilaahay aayadihiisa lagu dul akriyo kharuu sujadan, waxa waye way dhacayaan ayagoo sujuudsan, wa bukiyan ayagoo oynaaya. Marka waa ka fakhalafa, waxaa dabamaray min bacdihim gadaashooda, nebiyadii iyo kuwii khayrka badnaa hadda laga soo sheekeeyey gadaashooda waxaa imaaday khalfun, kuwa oo dabamaray oo dibu socod ah ayaa imaaday. Adaacu salaad, salaada dayacay, watabacuu shahawaati, shahwadooda raacay, watabacuu shahawaati, fa sawfa mar dambe ayaa yalqowna waxay la kulmaayaan hayan, khasaaray la kulmi doonaan. Waxa waaye khasaaro ayay la kulmaayaan. Ilaa man taaba, ciddii toobad keenta mahane, wa aamana rumaysa, wa camila camal saalixan, camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay galayaan aljannata jannada, walaa yudlamuuna mana la dulminaayo, shay-an waxba lagu dulmi maayo. Jannaatu cadnin, nagaadadii jannaday leeyihiin, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Ilaahaygi naxariista badan oo u yaboohay, cibaadahu addoomihiisa, bilgaybi ayagoon u jeedin. Innahu alle kaana wuxuu ahaa wacdahu ballanqaadkiisa ma'tiyan mid imaanaya ayuu ahaaday. Ilaahay ballanqaadkiisa wuu imaanaya. Waayahay, laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan, hadal maa laa yacnina maqlaayaan, ilaa salaaman, nabadgelyo iyo hadal wanaagsan maahane. Walahum waxay leeyihiin risquhum arsaaqdooda fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore iyo wa cashiyan gelinka dambe. Tilka taas aljannatu jannada allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxal siinay min cibaadina addoonaha man ayaan dhaxal siinay kaana ahaaday taqiyan oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa dadkaani oo wan wanaagsanaa gadaashooda wixii yimid. Fakhalafa min bacdihim khalfun, fakhalafa min bacdihim, gadaashooda waxaa imaaday khalfun, kuwa oo dibu socda ayaa imaaday. Kuwii wanaagsanaa gadaashooda waxaa imaaday atiqyadii dad oo ashqiye ah oo dhur darsaday oo maxaan ku rahdaa khulfun oo lagu sheegay oo maxaa waaye taariku salaad ah. Waxa waaye kuwaasi adaacu salaa, salaada dayacay, salaaddii ay ka tageen. Watabacuu shahwaati, shahwadooda iyo naftooda waxay jecesha ayay raaceen. Fa sawfa waqti dambe ayaa yalqowna Kuwaasi aakhare waxay la kulmi doonaan hayan, khasaare iyo burbur iyo halaag ayay la kulmi doonaan. Hayiga waxaa kaloo la yidhahdaa jahanamo waadiyaasheeda, waadi ka mid ana waa la yidhaahdaa. Waxa waaye waadiyada jahannamo, waadigaasi hayiga la yidhaahdo, jahannama ayaaba ka cuudubilaysanaysa, Ilaahay ka magangelaysa. Fa sawfa yalqawna hayan, waxa waaye hayigaasi ayay galaayaan. Waxa waaye awiyatu jahannam latastaciidu billaahi min xarih. Waxa waaye jahannamo waadigeedii ayaaba Ilaahay bay ka magangelayaan, kuleelkeedaba Ilahay ka magan, jahanamaaba Ilaahay weydiisanaysa, Ilaahayoo kuleelkeeda naga ilaali dhahaysa. Ilaa man taaba, waxa waaye waadigaasi naarad waxaa ka badbaadaya ilaa man qof mahane taaba toobad keenay, wa aamana rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsanna la yimid. Waxaa ka badbaadaya qofkii intuu toobad keeno oo xumaanta uu ku jiro uu ka soo noqdo, oo waxa waaye iimaan iyo camal saalixan isku daro, camalkiisana uu hagaajiyo. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay galayaan aljannata, jannada ayay galayaan, jannadaasay ku dhiibaanayaan. Walaa yudlamuuna, mana la dulmin maayo, shay-an waxba laga dulmi maayo. Kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannaday galayaan, mana la dulmin maayo, macnaha abaalmarintoodii waxba laga naaqusin maayo, wanaagoodii xumaantoodana waxba loogu dari maayo. Jannaatu cadnin, nagaadida jannadeeday leeyihiin, allatii jannadaasoo wacda araxmaanu, Ilaahayga naxariista badnaa yaboohay, cibaadahu addoomihiis u yaboohay, bilgaybi ayagoo maqan jannadaasi ay ku nagaanayaan. Waxaa la yidhahda jannaatu cadnina la yidhahdaa. Yadkhuluunaha way galaayaan waay, waxa waaye jannadaasi ayay galaayaan. Ilaahaygii naxariista badnaa ayaa u yaboohay addoomihiisa bilgaybi, ayagoon u jeedin jannadaasa lagu sheegay, ayagoo dadka xawaastooda iyo dareemahooda ayagoon ku garanaynin ayay rumeeyeen bilgaybi. Maxaa intaysan arkin bay rumeeyeen ballanqaadka Ilaahay. Innahu kaana wacduhu ma'tiya, innahu alle kaana wuxuu ahaaday wacdahu ballanqaadkiisii inuu jannada gelinaayo ma'tiyan, waa mid imaanayso waay, xaasil waay, mid aan la gafaynin, Ilaahay ma khilaafaayo. Laa yasmacuuna maqli maayaan, fiiha jannada dhexdeeda laqwan wax maalaayacni ah ma maqlaayaan, ilaa salaaman nabadgelyo maahane. Jannada dhexdeeda wax oo maxaan ku raha hadal fuduululkalaam la yidhahdo, hadal oo maalaayacni ah marna mana ma maqlaayaan, dhegahooda maba ku dhacayaba. Waxay maqlaayaan malaa'igta salaamteeda unbay maqlaayaan, meel kasta ay ka soo galayaan. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Meel kasta jannada malaa'igta ayaa ugu soo gelaysa ayagoo ay salaamayaan, wax kaloo maqli maayaan, salaan iyo weyneyn iyo karaamayn waxa waaye ayay maqlaayaan. Walahum waxay leeyihiin risquhum arsaaqdooda fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore iyo wacashiyan. Jannada waxay ku leeyihiin wax allaala wixii naftooda ay rabto, waxyaabaha la cuno, waxyaabaha oo kala noocnooca iyo waxyaabaha la cabo oo kala nooca, waxa waaye biduuni kadin walaa tacbin, ayagoon daalin, ayagoon waxba laga nuqsaaminin, ayagoon waxba laga goynin. Tilka taas aljannatu jannada waay. Nuurisu waxaan dhaxalsiinaynaa min cibaadina addoommahanaga man kaana taqiyan. Jannadaasi oo Ilaahay oo uu saas u tilmaamay ehelkeedii wuxuu Ilaahay siinayaa waxa waaye nuurisu waxaanu dhaxal siinaynaa min cibaadina addoommahanaga xaggooda man kaana taqiyan, qofkii Ilaahay ka cabsada ayaa jannadaasi la dhaxal siinayaa, mutaqiinta ayaa la dhaxal siinayaa. Wamaa natanazalu, annaga ma soo degno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa ayaan kusoo degnaa. Waa aayaddii sabab nusuulkeeda aan soo sheegnay waay, oo malaku Jibriil oo nabiga rasuulka sal allahu alayh wasalama markuu uu maxaan ku dhahdaa oo uu soo dahsaday ayaa wuxuu yidhi malaku Jibriilow, maxaa waay intaana soo ziyaaranayso maad ka badisaa lidhi. Markaas aayadda Ilahay soo dejiyey, wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa ayaan kusoo degnaa, amar rabbi ayaan kusoo degnaa. Waxa waaye soo degitaanka adduunyadan aan u imaanayno amarka Ilaahay iyo waxa waaye Ilaahay idinkiisa ayaan ku imaanayna. Lahu alla wuxuu leeyahay maa bayna aydiina, hortanada wixii ah Ilaahay baa maamula, wamaa khalfanaa gadaashanada, wamaa bayna dalika inta udhexaysaba Ilaahay jala wacalaa amarka oo dhan dhammaantiis asagaa ka sareeya adduunyadaani iyo aakhiraba, asaga ayaa shay kastaba ayuu koobay Ilaahay subxana wa tacaala. Wax qarsoon oo Ilaahay ka qarsoonna ma jiro. Wax waaye wax ka dhumanaayo oo ka iilanaayo oo wax waaye wax la arko waxa ugu yar oo Ilaahay kaga dhuman jiro ma jiro. Marka hadday saas ay tahay, sidee baan u hormari karaa shay inaan sameeyo oo amarka Ilaahay la-aantiisa? Saasuu gujiyay malaku Jibriil. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaagana ma ahanin nasiyan mid halmaamaayo ma ahan. Rabbigaaga maxaan ku dhahdaa acmaasha addoomaha marna ma hilmaamaayo. Ilaahay tilmaantiisa waa kan allihii rabu samaawaati, samaawaadka cirarka rabbigooda ahaa, rabu samaawaati, samaawaadka allihii rabbigu ahaa waay, iyo walardi dhulka rabbigu ahaa, wamaa baynahumaa inta udhexaysa, facbudhu caabud.
Wastabir licibaadati, Ilaahay cibaadadiisana ku sabir. Hal taclamu, ma ogtahay, lahu alle samiyan wax u eg ma haysaa ayaa layidhi. Marka waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lahu alla wuxuu leeyahay lahu alla waxaa u sugnaaday wamaa natanazalu, ma la soo degno, ma aanan soo degno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa ayaan kusoo degnaa. Lahu alla wuxuu leeyahay maa bayna aydiina, hortanada wixii ahaaday ayuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye wamaa khalfana, gadaashanada wixii jirana Ilaahay wuu ka warqabaa. Wamaa bayna dalika, cirka iyo dhulka iyo horteena iyo gadaasha intii udhexaysa wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu koobay. Wax ka qarsoon ma jiro oo ka qarsoomaya, wax oo ka iilan kara oo ka dhuuman karana ma jiro, walow wax la arko waxay ugu yarba ha ahaadeen. Sidee baan marka shay aan u samayn karaa malaku Jibriil dhahaya oo Ilaahay uusan amrin oo ay idmin, see baan u samayn karaa? Waayo wamaa kaana rabbuka, rabbigaagana ma ahaanin nasiyan mid halmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala shayna ma halmaamayo, ha yaraado mase ha weynaado. Waxyaabaha dadka ay samaynayaan wuxuu Ilaahay halmaamaya ma aha. Huwa alle rabu samaawaati, samaawaadka cirarka Allah Ilaahay baa rabbi u ah, waalardi dhulkana Ilaahay baa rabbi u ah, iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa. Facbuduu caabud. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamulculuwina asaga ayaa rabbi u ah, caalam suflina suflana Ilaahay asagaa rabbi u ah. Facbudhu, Ilaahaygaasi keligiisa caabud waali. Wastabir, ku sabir licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisii iyo takaaliifta waxyaabaha lagu saarayna ku sabir baa lidi, ku adkayso. Waxa waye daacada Ilaahay ku sabir. Wastabir, ku sabir licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iyo takaaliifta lagu saaray ku sabir. Hal taclamu, miyaad u og tahay, lahu alle samiyan wax u eg oo Ilaahay oo sami la ah, wax Ilaahay shabaha, wax Ilaahay la faca ma haysaa layidhi. Marka waxa waaye wax Ilaahay la faca ma jiro waay. Marka saas darteeda Ilaahaygaasi wax ku dhaama male. Fawaa'idda aan soo marnay suuraddan waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii wuxuu nooga sheekeeyey, maxaan ku ihahda, Nabiyullaahi Ibraahim. Waxa waaye yaa abati, mar kastaba hadalkii dabacsanaa waay oo waxa waaye ugu maxaan ku ihahda uu kula hadlaayey, aabbihiina wuu dheeraynaayey. Marka taas marka waxa waaye buraarujinta waxa waaye Imaamu Suyuuti siduu sheegay waxa waaye taxjiiz waay. Nabi Ibraahim calayhi assalaam aabbihiisa wax badan buu la noolaa. Waxaa la yidhaahdaa 175 sana ayuu noolaa. Waayahay wa baynahu wa bayna Aadama 1000 sana, asagii Nebi Aadamna waxaa udhexaysay 1000 sano. Wa baynahu wa bayna Nuuxna 1000 sana, asagii Nebi Nuuxna 1000 sano ayaa udhexaysay. Wa minhu tafaracat shajarat alambiyaa, meeshaas ayaa waxaa ka farcantay ambiyada faracoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey nebiyada Ilaahay qisooyinkooda, markuu Ilaahay nooga soo sheekeeyey iyo in lagu cibro qaato Ilaahay ugu talagalay, ujeeddada asaasiga waxa waaye suuraddaani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sugayaa qudradiisii inuu wax noolaynaayo, wax baabi'inaayo, wax jira tagsiinaayo, waxa waaye yowmulmiicaad inuu Ilaahay soo celinaayo. Waxaa laga sheekeynaa marka shubahaadka waxyaabihii dadka mukadibiinta oo ay sameeyeen, xujo ayaa loogu jawaabaya, xujo cad ayaa loo keenaya. Suuraddana waxaa lagu khatimaya dadkii wanaagsanaa meeshay ku dambayn doonaan iyo dadkii xumaa meesha ay ku dambayn doonaan. Aayadahan soo socda sabab nusuulkooda waxaa la yidhaha ninka la yidhahda saxaabiga Khabaab ibnu Arad qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan qayinan, macnaha dadka birta tuma ayaan ahaa. Rajulan qayinan, qof dadka birta tuma ayaan ahaa, ay macnaha xadaad ayaan ahaa buu yidhi. Waxa waaye Khabaab ibn Arad. Wa kaana lii min Alcaas cala Alcaas ibna Waa'il daynun, waxa waaye Caas ibnu Waa'ilna wuxuu igu lahaa dayn. Faataytuhu inqidaa'uhaa, waan u imid buu yidhi inuu iga gudo. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallaahi laa aqdika, deyntii aan kugu lahaa kaa dhaafi maayo xataa takfura bimuxamedin, ilaa Nabi Moxamed aad ku gaalowda ayuu igu dhahay. Faqultu waxaan idhi: laa wallaahi laa akfuru bimuxamedin, aniga Nabi Moxamed kuma gaaloobaayo. Saas ayuu yidhi. Waxa waaye xataa tamuuta aw tabcaa, ilaa aad dhimato oo lagu soo saaro, uma ay tamuuta alaan wa tubcaa amaami, wa haada min baabi mustaxiil. Waxa waaye taas waxa waye inaad dhimato oo soo noolaato oo dhimato oo soo noolaato ayay waxay la mid tahay inaan Nabi Maxamed aan ku gaaloobo, mana dhicaysto, waa mustaxiil waaye. Fa inii idaa midtu lam waay uma bucithtu waay ji'tanii, waxa waaye uma maalun fa acطaytuka. Marka waxa waaye waxa deenta lagu lahaa waxa waaye Khabaab ayaa deenta lahaa, ninkan baa lagu lahaa, deentii ayuu u diiday. Deentaada waxaan ku siinayaa buu yidhi inaa Moxamed aad ku gaalowdo. Marka wuxuu yidhi aad dhimato oo aad noolaato. Markii dambe wuxuu dhahay waxa waaye aakhire soo maaha, haddaad aakhire igu sintay waxa waaye aakhire ayaan ku siinayaa buu yidhi. Markii aan dhinto aan soo noolaado soo maha, markaas qaado buu yidhi.
Marka Ilaahay subxana wa tacala saas ayuu nooga sheekeynaya. Wayaquulu linsaanu, bini aadamka wuxuu leeyahay, aidaa maa midtu, haddii aan dhinto, lasawfa mar dambe miyaa ukhraju la isoo saaraya, xayan, anigoo nool miyaa la isoo saaraya? Saas ayuu leeyahay, lasawfa ukhraju xayan. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanka miyuusan xasuusnayn, annaa khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walam yaku shay-an, asagoon waxba ahayn inaan abuurnay, sooma ka warqabo? Fawarabbika, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wayaquulu linsaanu, bini aadamka wuxuu leeyahay, aidaa maa midtu, haddii aan dhinto oo aan gaalkiya dhahaya, lasawfa ukhraju xayan, miyaa la isoo saaraya anigoo nool? Way la fog tahay waay. Haddii aan dhinto oo ciiddaasi aan ka mid noqdo, waxa waaye miyaa dib la isoo saaraya? Qabrigaas maa la iga soo noolaynaya? Waa wax fog waayay leeyihiin. Lasawfa ukhraju xayan, mar dambe iyo miyaa la isoo noolaynaya? Ilaahay marka wuxuu yidhi, macnaha isagoo inkirsan aakhire in lasoo soobcinaayo, caqligii bini aadanka, bini aadanka abuuritaankiisaaba looga sheekeeyey waayo. Ey xaggeen ahaanayaa buu leeyahay, sidee baan u ahaanaya? Markaasa waxaa la xasuusinayaa arrinkan in lagu soo saaro waaba sahlan yahayba. Awalaa yadkuru linsaanu, bini aadamka muu xasuusto, annaa khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walam yaku shay-an, asagoo waxba ahayn, adigoon jirin baaba Ilaahay ku keenayba. Maad xasuusatid? Maxaa soo bixinta u inkiraysaa? Adigoon jirinaaba lagu keenayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ogeysiinayaa asagoon jirin ayuu Ilaahaygii keenay. Wuxuu awood u leeyahay markuu dhintana inuu Ilaahay dib usoo noolaynaayo. Waxa waaye khalaa'iqda oo dhan haddii lasoo kulmiyo, Ilaahay subxana wa tacaala inuu kulminaayo oo isu keenaayo ayaa waxa waaye ayaa loo keenay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, intuu saas oo lafa baaliyo oo intuu u keenay ayuu wuxuu yidhi, Moxamedow, ma waxaad ku andacoonaysaa lafahan saa u baaliyoway inuu Ilaahay soo saaraayo? Ilaahay marka wuxuu yidhi, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin wa huwa bikulli khalqin caliim. Fawarabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartay, lanaxshurannahum, waan kulminaynaa ayaga iyo washayaaiin, ayaga iyo shayaaiintoodaba waan kulminaynaa buur Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaalka iyo shayaaiintii hal silsilad ayaa laiskugu xidhaya. Uma lanaxdirannahum, waxaan soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannamo agagaarkeedii, jifiyan, ayagoo jilbi kududsan ayaan soo xaadirinaynaa buur Ilaahay subxana wa tacaala. Uma markaas kabacdi lanansicanna, waxaanu siibaynaa, min kulli shiicatin, lanansicanna, waxaanu siibaynaa, min kulli shiicatin, qayb kastaba, ayuhum ayaga ashaddu mid ka daran cala araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa, citiyan. Uma markaas kabacdi lanaxnu annaga aclamu, waxaan ognahay, biladiina kuwii hum ayagaba awlaa biha siliyan, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, fawarabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartay, Nabi Maxamedow, lanaxshurannahum, waan kulminaynaa ayaga iyo washayaaiina, ayaga iyo shayaaiintaba, waxa waaye ayagoo silsilaysan ayaan kulminaynaa. Uma lanuxdirannahum, waxaanu keenaynaa oon soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannamo agagaarkeeda, jifiyan, ayagoo jilba kududsan oo aysan istaagi karin, waxa waaye dhibaatada iyo rafaadka haysta keliya. Uma markaas kabacdi lanansicanna, waanu siibaynaa, min kulli shiicatin, gruub kastaba waan ka soo siibaynaa baa layidhi. Shidada iyo dhibaatada jirto waxaan ka soo qaadanaynaa koox kastaba, maxaan ku rahdaa, midka kasta midkii kale ayaan usoo siibaynaa. Uma lanansicanna min kulli shiicatin, waxa waaye mid kastaba waxaa la yihahdaa waan soo qabanaynaa, waan soo dhufanaynaa, mid kastaba, koox kastaba, waxa waaye midka kale ayaan ku xidhaynaa, bir ayaan kula xidhaynaa waay. Ayuhum midkoodii ashaddu daran cala araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa, waxa waaye citiyan, madax adeeg, kii Ilaahay ku madax adeegaya midka kale ayaa lagu xidhaya. Waxa waaye mid kasta midka kale ayaa lasoo qabanaya. Uma markaas kabacdi lanaxnu annaga waxaan nahay aclamu ku og biladiina kuwii hum ayagaba awlaa biha suliyan, annaga waxaan ognahay kuwa naarta gelitaankeeda ugu xaqnimo badan, annagaa naqaana bur Ilaahay. Uma markaas kabacdi lanaxnu annaga aclamu waxaan ognahay biladiina kuwii hum ayagaba awlaa habboonaasho badan biha xaggeeda siliyan gelitaanka, kuwa cadaabka ugu daran oo mutaystay oo cadaabka in loo labalaabo loogu talagalay, waana ka warqabnaa buu yidhi Ilaahay. Wain minkum, qof idinka mida ma jiro, qof kasta waay, ilaa waariduhaa, naarta ayuu arooraya, qof kasta naarta ayuu arooraya. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaa korkiisa, xatman maqdiyan, waxaa xatmi oo maqdi ah oo go-an waaye, waxa waaye wax waajib waaye qof kastaba inuu naarta dusheeda maro. Maxaa yeelay naarta siraadka korkiisa, naarta hoosteeda ayaa siraadka ku yaala, qof kastaba waa maraya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wain minkum, qof idinka mida ma jiro, ilaa waariduhaa, waxa waaye wuxuu yahay mid naarta arooraya. Qof kasta naarta wuu aroorayaa, maxaan ku ihahdaa, wuu marayaa waay, ila naarta siraadka korkeeda ku yaalaay. Waxa waaye mu'miniintana Ilaahay wuu badbaadinayaa, gaaladana meeshaasi ayaa lagu sugayaa. Marka Kaana calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa wuxuu ahaaday, xatman, mid go-an, maqdiyan, oo la gooyey. Waa go-an tahay waay. Macnaha cid dhaafaysa male jahanamo, qof aan dul maraynin male, waa meesha ugu dambaysa waay. Ciddii wanaagsaneedna way gudbaysaa, ciddii xumeedna meeshaasay ku daadanaysaa. Uma markaas kabacdi nunaji, waxaanu badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka cabsaday. Waxa waaye jahanamo waxaan ka badbaadinaynaa kuwa mutaqiinta ah. Markay dadka ay maraayaan mutaqiinta waan badbaadinaynaa. Wanadaru aalimiina, aalimiintana waxaan uga tegaynaa, fiiha, jahanamada dhexdeeda, jifiyan, ayagoo jilb kududsan oo jilbahooda iyo lugahooda iyo xabadkooda isku xidhan yahay ayaa meesha ku daadinaynaa buri. Wanadaru aalimiina, aalimiintana waxaan uga tegaynaa oo waxa waaye jahanamo dhexdeeda, fiiha, jahanamo dhexdeeda, jifiyan, ayagoo jilba kuduudsan. Marka taas waxay daliil u tahay ujeeddada waxa waaye meeshaasi, maxaan ku rahda, buundadaasi cid kasta way maraysaa. Mu'miniintana waxa waaye waxay ku maraayaan ilbiriqsi, midba qof kastaba camalkiisa intuu la egyahay. Ama faajiriinta iyo kuwa xuxumaana meeshaas ayay ku daadanayaan. Ilaahay hanagu anfaco, naarta iyo jahanamo iyo dhibkeedana Allah naga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.